Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrimaha muhiimka oo in hoosta laga xariiqa ay tahay, istiraatiijiyadana lagu daro kulankii Cira iyo Netanyahu, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in uu Netanyahu yidhi 40 sana waxaanu ku riyoonaynay oo ahaa in Israa'iilka weynaa la hirgeliyo ayaa waxaa muuqata wakhtigeedii. Idinkuna waxaad ka mid tihiin dadkii ka dhabeeyey in Qudus ee caasimadda Israa'iil tahay. Sidaad idinku u doonaysiin, aad u doonaysiin in laydin aqoonsado, ayaa inaguna waxaan u doonaynaa, uu yidhi, in caasimadda halkaa inoo noqoto. That's the point. Isla dagaalka gudaha inta lagu jiray, dagaalka Iiraan iyo bahashi, waxa ugu muhiimsan waxay ahayd in ayaduna expansion ay waday Syria, Lubnaan iyo bahashi, taasoo ahayd Israa'iil alkubraa inay sameeyaan. Marka dantu ka ahayd hadda dagaalka markii la joojiyey, sababta wasiirka maaliyadda iyo kan kaloo xataa taliyihii hore Mossad uga qayliyey, uu yidhi arrintan waa arrin musiiba, waxay ahayd uguma jirin buugga in nabad galo. Israa'iil waxaa dhaqankeeda ahayd in mar walbaba ay samayso cadow. Cadow markay samayso kadib bay waxay u raadin jirtay cadowgaas in lala dagaalamay, saaxiib u raadin jirtay. Mar mar waxay dhihi jirtay Libiya ayaa cadow ku ah amniga qaranka. Libiya waa la burburiyey. At the end of the day waxay yidhahdeen sorry, okay, wixii waa la waayey. Sidoo kale waxay ahayd Ciraaq. Ciraaq ayaa adduunka khatar ku ah. Ciraaqna waa la burburiyey. Markii ugu dambeysana apologize ay ka bixiyeen in la waayey hubka wax gumaado. Isla xataa generaalkii aad arkayseen oo Pentagonka ka hadlayay, waxa ah generaalkii Pentagonka ka hadlayay oo sheegayay arrintii sirta bannaanka soo dhigay oo ahayd in 5 sano gudahood 7 sano la burburinayo, Soomaaliya ugu horreysay, waxaana ugu dambeysay Iiraan. Marka hadafka hadda socda waa iska caddahay. Hadalkii Netanyahu waxaa ka mid ahayd inay dhisanayaan saldhig ka awood badan channelkii Xamaas ay samaysatay, taasoo iska cad inay u isticmaalayaan Somaliland, inay aqoonsi ahayn, laakiin loo isticmaalayo saldhig baashi loo isticmaalaya. Sida wakaaladda Saba ay qortay ood arkayseen, waxay yidhahdeen waxaa mustaxiil ah in Israa'iil ay saldhig halkaa ka samaysato, qorshahoodana waanu burburinaynaa. Isla sidoo kale Cira markuu la hadlaya wuxuu yidhi hadafkanagu waxa Netanyahu weyn, hadafkanagu waxa weeyaan in lala dagaalamo argagixisada iyo dhaqaalaha. Marka argagixisadu way iska caddahay. Waxaanu ku daray annaga waxaa nugu hareeraysan, buu yidhi, cadow baa nugu hareeraysan, dalal qaaroo nabad doonayn way jirtaa. Marka cadowga wuxuu ka wadaa dalalka Islaamka ku hareeraysan, waana tan la Ciraaq yani ilaa Furaat ilaa Niil. Marka walaalahanaga Somaliland, istiraatiijiyadda intaa la eg oo la fulinaya in la yidhaahdo 40 sana riyadii oo ku riyooday Netanyahu ayaad xaqiijiseen, oo Qudusta ay dad badan diidayaan ayaad aqoonsateen, taasi waxay noqonaysaa wejigabax, mana ahan wixii shacabka reer Somaliland loo sheegay. Taasi marka waa meel okay. Maapka uu soo bandhigay marka ay saxiixeen kadib, maapka uu farta ku fiiqayay Netanyahu waxay ahayd geeska cirifka Puntland ayay ahayd, kuma ekeen Somaliland xataa, waxay ahayd geeska. Marka waxa uu doonaya waxa weeyaan inuu dhulkaas dhan ay Israa'iil isku qaadato. Istiraatiijiyo hore ayaa jirta. Waagii Israa'iil la keenayay meesha, waxa ka horreysay in la geeyo bariga, dabcan Bariga Dhexe in la geeyo, Bariga Africa in la geeyo, annaga iyo Suudaan iyo dhulkan la geeyo ayaa la doonayay. Marka kaas la yidhaahda, marka dhulkaas iyo dhulkanba Muuse meeshuu deganaa, markii waqtigii Nabi Muuse meeshay deganaayeen la yidhaahdo, halkaasaa lagu qaata. Marka istiraatiijiyadii dib loo dhigay ayaa hadda la sameynaya. Laakiin ayagana waxaa wejigabax ku noqday Trump oo aan nin fadhinin ah ayaa waxa uu soo dedejiyey heshiiskii dhaqaale pressure fuulay darteed, dimuqraadiga xaggiisa culeys iga imaaday, Yurub oo ayadu culeys saartay oo aan ayadu lafteedu aan haysanin option kale ayaa wuxuu soo dejiyey. Wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa inaad ka hor imaan doontiin Yuhuud naceebka, yani waxyaalaha yani spiritualka, caqiida ahaan waxyaalaha loo aad u aaminsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad ka hor imaadiin. Yacni furitaanka aad safaaradda furateenna macnaheedu waxa weeyaan aqoonsi in ay Qudus ay iska leedahay Israa'iil. Taasi macnaheedu maaha Talaabiib hadday ka furan lahaayeen waxa la dhihi lahaa justification ayaa jira, laakiin hadda waxa weeyaan ayagoo Qudus ka furtay, Abraham Accord ayagoo saxiixay, oo macnaheedu diimaha in mid laga dhigo oo waxyaalaha naceebka laga saaro. Number three, Falastiiniinta lasoo wadayo. Number four, saldhig. Marka waxa weeyaan too much. Weli ilaa hadda wax ay heleen in return ma jirto oo aan ka ahayn In saldhiggii la dedejinayo. Saldhigga yaa lagu weeraraya? Xuutiyiinta lagu weeraraya. Marka maxay doonayaan ayagu exactly? Maxay doonayaan? Waxay doonayaan ayaga ictiraaf iyo waxay doonayaan xuquuqdooda. Marka arrintaas marka ma isla dhigamtaa? Fariinta waxaan u dirayaa marka aqoonyahanka Somaliland, ma u dhigamtaa marka waxa la doonayay iyo waxa hadda jira? Ma u dhigamtaa iyadoo ximaasad xagga la iska dhigayo, dadkuna ay xaq u leeyihiin inay aqoonsi iyo masiirkooda ay xaq u leeyihiin? Ma isu dhigamtaa taasi? Ma isu dhigantaa in la yidhaahdo argagixisaa lala dagaalamaya oo Xuutiyiinta lala dagaalamo, bacdigeedna nabadda iyo horumarkaad haystiin ay ka hor imaadaan? Yacni ma suurtagal baa in dadka xataa cid walbo, xataa shacabkiinnii oo 100% dad muslima ay ka soo horjeesadeen 80%, in cid walbo ka soo horjeeda 80-ka in la xidho, mise in dheergaradka 80-kaas culimadooda iyo aqoonyahanka ayaad xiraysiin? Taasna waa dhaqan waxa weeyaan Yahuud. Hadda Maraykanku waxay leeyihiin Israa'iil waxa ay doonaysaa inuu dhaco dagaal saddexaad. Dagaal saddexaad markuu dhacana ay u suurto gasho in ay ballaariso dabcan deegaankooda. Taas waxaa lagu garan karaa Netanyahu hadalkiisii ahaa: waxaa noo suurta gashay wakhtigii Iiraan dagaalka lagu jiray inaan wax badan aan dhulka naga soo ceshanno. Waad arkayseen warqadaha ay daadinayeen, Lubnaan ha laga baxo Bayruut ayay lahaayeen, taasoo ah hadafkii ay lahaayeen oo la soo dedejiyo. Marka danta aanu leenahay, ma doonayno inaan dad u gafno, ma doonayno inaan dad aan dabcan xuquuqdooda iyo ku ciyaarno, laakiin waxyaalaha qiyamka iyo jiritaanka ma galaan. Yani hebel hebel baa ka xanaaqaya, waxaa ma galaan. Waana hubaa inayna annaga ahayn, waan hubnaa inaan been loo jeegin, laakiin waxaa loo jeeda waxa weeyaan dalka Islaamka inay Israa'iil qabsato oo inta Maraykanku awooddiisa ay jirto ayay doonayaan. Wax maslaxad Maraykanku ma jirto, laakiin keliya fara ayaa laga hayaa ninkan Trump iyo isagoo hadafkiisa diin ahaan aaminsan in Israa'iil ay dhulkeeda ay qabsato, yani Ciraaq ilaa Masar, taasoo soo dedejinaysa Nabi Ciise, si bacdigeedna ay laga takhaluso. Marka hadafkooduna saad wada aragteen waxa weeyaan carruurta iyo wax walbaba in la leeyo, sida dadka Ilaahay uu doortay ay halkaa u tagaan. Marka carruur iyo cid ay u naxariisanayaan ma jirto. Hadday naxariis leeyihiin ma aysan burburiyeen xataa Imaaraadka. Imaaraadka markii la weerarayay, ayaguna diyaarado ayay ku weerarayeen si ay dagaalka toos loo wada galaan. Marka hadafka aanu leenahay waxay tahay laba dal oo aan la aqoonsanin waxa weeyaan waxa ay soo kordhinayaan waa wax yar, laakiin waxa walaalahanaga loo sheegay iyo waxa ay la kulmi doonaan waa wax kaaf iyo kala dheeriya. Marka caqligu ha shaqeeyo. Ximaasaddu haddii wax lagu saleeyo qorshe iyo istiraatiijiyad masiir, waxa uu keenaa burbur ayuu keenaa. Waan idin salaamaya.